Видим, какими неоднозначными.
We see how ambiguous its results were, how closely the negative and, we must acknowledge, the positive consequences of those events are intertwined. Let us ask ourselves, was it not possible to follow an evolutionary path rather than go through a revolution?
Tan iyo bilowgii qarnigii 20aad, dunidu waxay gashay xilli aad u adag oo waxaa ka bilowday kacdoonno iyo dagaallo waaweyn, kuwaasoo horseeday in la beddelo khariidadda siyaasadeed ee adduunka. Kacdoonnadaasi dagaalladaasina waxay beddeleen nidaamkii iyo aragtidii adduunka. Kacdoonnadaasina waxaa ka mid ah kacaankii Ruushka oo ay ka soo ifbaxday mabda'a shuuciyada ama hanaanka hantiwadaagga. Sidoo kale waxaa dhacay xilligaani dagaallo waaweyn sida dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo khasaare aad u weyn gaarsiiyey aadanaha iyo agabkaba. Waxaa la aasaasay Qaramada Midoobay oo loo dhisay inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida dunida, balse aasaaskeeda muusan noqon mid joojiya dagaalada adduunka oo ka hortaga dagaalada iyo dhibaatooyinkii ka socda dunida, sida khilaafkii u dhexeeyey Sahayuuniyada iyo Falastiin. Waxaa intaa usii dheeraa, ururkan wuxuu ka hortegi waayey dagaalkii qabooba. Ruushku waa mid ka mid ah dalalka adduunka ugu baaxadda weyn, sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka adduunka ugu awoodda weyn dhanka dhaqaalaha iyo dhanka hubka. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa kacaankii Ruushka oo ay ka soo ifbaxday mabda'a shuuciyada ama hanaanka hantiwadaagga. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noq asxaabteena halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena socotay muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Haatanna mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muddadii u dhexaysay sanadihii 1904-tii ilaa sanadkii 1905-tii, Ruushku waxa uu galay dagaal ka dhan ah Jabaan, iyadoo ujeedku uu yahay la wareegitaanka dhulal cusub ee bariga fog ah, adkeynta awooddeeda iyo joojinta dhaqdhaqaaqii kacaanka Ruushka. Balse Ruushka aad buu ugu niyad jabay guuldaradii ka soo gaartay dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan. Dagaalkan wuxuu muujiyey tabardarida dowladda Ruushka ee ku aadanaa abaabulka dhammaan ciidankeeda inay u jeediso dhanka Jabaan, maadaama uu culeys uu ka haystay dhaqdhaqaaqa kacdoon wadayaasha ee gudaha. Sidoo kale dowladda Ruushka waxay ku fashilantay inay ka adkaato cadowgeeda gudaha. Sidaa darteed dadka Ruushka waxay mas'uuliyadda guuldarrada dagaalkani iyo natiijada ka dhalatay ee khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed waxay dusha ay ka saareen nidaamkii Ruushka, maadaama shaqaalaha la laalushay, madaxdii ciidankan ay kari waayeen inay wax qabtaan. Mudaaharaadyo ayaa ka dhex bilowday dalka Ruushka kadib guuldaradii Jabaan ay gaarsiiyeen oo dhinac ah iyo xukunkii dalka Ruushka oo ah kalitalis. Dhanka kale waxaa jiray dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhashay hoos u dhac dalagga beeraha ee sanadkaasi, maadaama dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah ay gubeen guryihii hantiilayaasha, iyagoo u sababeynaya mushaar yaraanta, shaqada adag iyo waqtiga shaqada beeraha oo dheereed, taasoo aan ku habbooneen shaqooyinka qofka beeraleyda ah. Dhibaatooyinka beeraha waxay ahayd mid ka mid ah sababihii ugu muhiimsanaa ee gacan ka geystay dhalashada kacaanka Ruushka. Waxaa dalka qabsaday mowjado mudaaharaadyo iyo xasilooni darro ah. Shaqaaluhuna waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq kacdoon ah, kuwaasoo badankooda ah kuwa laga joojiyey shaqada. Intooda badan waxay ku noolaayeen xaalad cakiran, maalintiina waxay shaqaynayeen 14 saacadood. Waxaana beeraleyda fikirkaasi ku raacay kadib markuu soo biiray xisbiyada mucaaradka iyo ururada caanka ahaa, sida xisbiga shaqaalaha hantiwadaagga dimuqraadiga ugu muhiimsanaa, xisbiga xoogga ilaalada cas oo ay ku jiraan shaqaalaha warshadaha hubka, iyo xisbiga caalamiga ahaa ee Menshevik oo ka koobnaa shaqaalaha Petrograd oo uu hogaaminayay Trotsky ee ka dhashay kacaankii Oktoobar. Waxaa dhalatay dowlad cusub oo ku dhisan ururada tirada badan ee dimuqraadiga ee Midowga Sofiyeeti. Kadib markii Trotsky uu diiday inuu qabto madaxtinimada dowladda, hogaamiyihii kacaanka Vladimir Lenin ayaa noqday hogaamiyihii dowladda, waana jago markaasi loo yaqiinay madaxweynaha golaha dadweynaha.
The people of Russia were looking forward to a future as one of the freest countries in the world. But now Lenin is on his way, determined to seize the revolution and make it his own.
Lenin was somebody who was well known within Russia, seen as an extremely dangerous revolutionary.
Inkastoo baahitaanka saboolnimada ay ka jirtay Ruushka oo dhan iyo hanjabaadihii kaga imaanaya dowladda cusub ee shaqaalaha, ayaa kacaankii Ruushka wuxuu shaaca ka qaaday nooc dimuqraadiyad ugu xorta ah ee adduunka oo Waana sida uu u arko kacaanka Bolshevik. Shaqaaluhu waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan warshadaha iyo goobaha wax soo saarka, halka dhulalkii suuqyada lagala wareegay milkiilayaashii waaweynaa loona qeybiyey beeraleyda. Xilligaasi Trotsky waxa uu la wareegay hawshii wadaxaajoodka si heshiis nabadeed loola galo Jarmalka loona soo afjaro dagaalka. Kadib wadahadal dheer iyo cadaadis, waxaa dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Haweenka Ruushka waxay soo mareen noocyo badan oo cadaadis ah. Inta badan dumarku waxaa loo arki jiray inay yihiin hanti gaar ah oo rag ay leeyihiin, balse intii lagu jiray xukunkii kacaankii Suufiyeedka, xaaladda gebi ahaanba waa isbedeshay oo haweenku waxay yeesheen xuquuq dhalasho iyo xuquuq codbixinta. Bilowgii hore, Lenin isagoo madaxweyne ah ayaa wuxuu soo saaray wareegto oo ku mamnuucayo dhaqdhaqaaqa howlaha xisbiyada siyaasadeed oo ku baabi'inayo hantida gaarka loo leeyahay ee Ruushka oo ku sameynayo bangi qaran oo cusub. Kadib markii uu qarameeyey dhammaan bangiyadii gaarka loo leeyahay, wuxuu soo saaray wareegtadiisii caanka ahayd, taasoo uu qaybiyey dadkii saboolka ahaa dhul dhan 150 milyan oo hektar oo dowladdu ay lahayd. Lenin wuxuu ku dhawaaqay la wareegistii warshadaha yaryar iyo kuwa culculus ee dalka Ruushka. Sidoo kale wuxuu xadiday saacadaha shaqada ee maalinlaha ah. Wuxuu Trotsky u xilsaaray inuu dhiso ciidan daacad u ah xisbiga iyo howlaha amniga ee gudaha, isagoo siiyey awood buuxda. Lenin wuxuu ku baaqay adduunya ku dhisan nidaamka hantiwadaagga, isagoo ku taamayo in la gaarsiiyo Yurub iyo adduunka oo dhan, wuxuuna caddeeyey in mudnaan gaar ay leeyihiin xubnaha xisbiga shuuciga ah.
И пусть бешенствует буржуазия, пусть хнычут дрянные душонки, наш ответ, товарищи рабочие, будет таков. Тройная бдительность.
Lenin wuxuu fuliyey ballanqaadkiisii dadka iyo xisbiyadii xiriirka ay lahaayeen oo ahaa inuu qabto doorashooyin xor ah ee golaha shacabka bishii Nofembar sanadkii 1917-dii, taasoo natiijooyinkii ka soo baxayay ahayd in xisbiga Bolshevik uu helay 168 kursi oo ka mid ahaa 703 kursi. Maadaama uu ogaaday natiijooyinkii ka dhigan tahay afgembi lagu sameeyey xukuumaddii Bolsheviki, wax ka yar 2 bilood ayaa wuxuu ku aas-aasay ciidanka xaalad deg deg ah, kadib markii uu helay xog sheegaysa in mucaaradkii qorsheynayaan shaqo joojin guud. Maalintii ugu horreysay shirkii golaha baarlamaanka, 18-dii bishii Janaayo sanadkii 1918-dii, ciidamada Bolshevik waxay hor istaageen xildhibaanada cusub inay qabsadaan shirkooda. Sidaa darteed qof walba wuxuu ogaaday in dowladda ay tahay kelitalis.
عام 1922 تأسس الاتحاد السوفيتي، دولة جديدة سيكون لها تأثير عميق على العالم بأسره، وستقوم على أنقاض الإمبراطورية الروسية بعد حرب أهلية طويلة ودامية.
كانت روسيا في أعقاب الثورة البلشفية في حالة اضطراب مطلق. حدث صدام مسلح وحشي ودموي في محاولة للقضاء على هذا النظام الجديد قبل أن يتمكن من السيطرة على البلاد.
In the bitter cold winter of 1924, the Soviet people pondered their future amid an outpouring of grief.